Ma og tahay, daawade, mise ma la socotaa tan iyo markii lasoo dhisay dowladda uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in ku dhowaad 7 safar oo dalal kala duwan uu ku tagay? Mise la socotaa in dalkii ugu horreeyey ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo soo doortay ee uu booqday inay tahay
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan midho dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta Mudane Maxamed bin Zaayid.
Marka intaasi laga soo tago, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intii ay dhisneyd safaradii u tagay waxaa ka mid ah Turkiga, Kenya, Eritrea, Jabuuti,
إمتى؟
حرس الشرف.
بعد ما يدخل.
إيه.
مبقاش في حد هنا.
حرس الشرف.
حرس البوليس بكل على الشمال.
كابتن.
مفيش أصلا حد هيدخل.
مين اللي لسه معاه؟
غير واحد. مروان.
هو في هو ده؟
لسه جاي. آه.
آه طيب.
هو مفيش حد أصلا.
سلام.
Iyo sidoo kale dalka Tanzania. Intaba waxa uu u tagay Shirar kala duwan iyo weliba sidii loo dhisi lahaa arrimaha dibadda ee Soomaaliya, maadaama halhayskiisa ay ahayd Soomaaliya heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Maxay kula tahay adigu in weli loo soo dhisi layahay golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre? Sababtu ma garan kartaa adigu mise sheegi kartaa? Waxaan ahay Xudeyfe Cabdiraxmaan Cali, waxaad daawanaysaa Ibro Radio.